المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة تحول بيننا وبين الفساد، وتدفعنا إلى إصلاح شؤون البلاد والعباد، وتكون لنا ذخيرة يوم المعاد، يوم الفزع الأكبر، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. شهادة قامت بها السماوات والأرض وخلقت لأجلها جميع المخلوقات، وبها انقسمت الخليقة إلى المؤمنين والكفار، وبها قام سوق الجنة والنار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي، darsigeennu wuxuu ka bilaabmanayaa xadiiska nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu kaga warramayo tilmaamaha ruuxa mu'minka ah ama muslimka ah ama muhaajirka ah ama mujaahidka ah ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay. Alxadiidu athaalithu walcishruun, xadiiska 23aad waxa weeye can Fadaalata ibni Cubaydin can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: alaa ukhbirukum bilmu'min man aminahu annaasu calaa amwaalihim wa anfusihim, waalmuslimu man salima annaasu min lisaanihi wa yadih, waalmujaahidu man jaahada nafsahu fi daacati illah, waalmuhaajiru man hajara alkhataaya waldunuub. Nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Fudaala ibnu Cubayd wuxuu ka warinaya can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaal, nebigu inuu yidhi: alaa ukhbirukum bilmu'min, ma idinka warramaa baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ruuxa mu'minka la yidhaahdo ma idinka warramaa tilmaanta uu leeyahay. Saxaabadu markay yidhaahdeen nooga warran mu'minku waa doonaynaa, ruux walbo Ilaahay rumaysanay waa doonayaa inuu mu'min noqdo, weliba kaamilul iimaan, iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Nebigu wuxuu yidhi mu'minka haddaad doonaysaan waxa weeye man aminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim. Mu'minka haddaad doonaysaan waa ruuxa dadku ay ka badbaadaan xoolahooda iyo naftoodaba ay aamin uga yihiin, naftooda iyo maalkoodaba ruuxa muslimiintu ay ka badbaado ayaa mu'mina baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Macnaha ku jira iyo mafhuumka laga fahmayaa waxa weeye mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay ma tihid haddii xoolaha iyo nafta ruuxa muslimkaahi ay kaa nabadgeli weydo. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: waalmuslimu man salima annaasu min lisaanihi wa yadih. Muslimku haddaad muslim doonaysaan ruuxa hoggaansan ee Ilaahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala waa man salima annaasu min lisaanihi wa yadih, waa ruuxa ay dadku ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisaba ay ka nabadgalaan, waa ruuxa afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo. Muslimiinta carabkiisa ku dhibi maayo, carabkiisa dhibaato ugu geysan maayo, cirdigooda iyo sharaftooda iyo halkay ka damqanayaan dhaawici maayo, gacantiisana waa laga ammaan helayaa. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii daacati illaah. Mujaahidku waa ruuxa naftiisa kula jihaada ee kula dagaalama ee ku barbaariya ee wakhti walba faraya naftiisa, ku barbaarinaya, ku rabaynaya daacada Alleh subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nafta in la layliyo oo la tababaro oo wanaagga iyo samaha lagu xambaaro waa masalo dhib badan oo aad iyo aad u dhib badan. Allahna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Naftu waa mid ruuxa bini aadamkii ay ku lamaansan tahay xumaha, yacni markaa u farid badan ayaa la yidhi subxaanahu wa tacaala.
Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waalmuhaajiru man hajara alkhataaya waadunuub. Muhaajirku, ruuxa muhaajiriga waxa weeye waa ruuxa dunuubta iyo gefafka ka haajira, macaasida iyo gefkuu ka dheeraada, dunuubta ayuu ka dheeraadaa, soohdinta iyo seerihii Alleh subxaana wa tacaala uu dhigay inuu ka tallaabo, xuduuddii Ilaahay inuu ka tallaabo iska ilaaliya. Xadiiskaa waxaa warinaya nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yacni ayuu ka sugan yahay Imaamu Axmed, Ibnu Maajah iyo keyrkood baa warinaya. Ibnu Maajah wuxuu warinaya bishadri alawal, yacni sidoo kale waana xadiis saxiixa. Sheekh Naasir saxiixaduu ku saxiix yeelay 5400 iyo yani 549 ayuu ku saxiix yeelay. Macna alxadiis waxaa laga faa'iidaysanayaa ana afdala almuslimiina, muslimiinta midka ugu fadliga badan, ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badni waxa weeye man jamaca ilaa adaa'i xuquuqi illaahi casa wajalla fiima awjabahu calayhi min faraa'idihi. Muslimiinta waxaa ugu fadli badan, waxaa ugu wanaagsan oo ugu qiimo badan oo ugu habboon, waxaa haldoorkooda ah ruuxa oofiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdii uu ku waajibiyey, xaqii Alle u oofiya oo faraa'idii iyo waajibaadkii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku saaray ah. Xuquuqdu labay u qaybsamaanoo midna Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo rabbigaabay idinka dhexaysaa, midna waa xuquuq dadka bini aadamka guud ahaan ka dhexaysa, gaar ahaanna dadka muslimiinta xaqa iyo xuquuqda Alle subxaana wa tacaala dhexdooda uu isugu daray ka dhexaysa, ilaa laga soo gaadho ninka iyo haweenaydiisa laga soo gaadho, ninka iyo ilmihiisa laga soo gaadho, walaalihii iyo qaraabadii laga soo gaadho. Diinta Alle subxaana wa tacaala muslimiintii ku walaalowday oo dhan ee Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniinta, ahlu iimaanka, dadka Allah subxaana wa tacaala qalbigooda iimaanka uu u hibeeyey uu geliyey waa walaalo, iyaguunbaa walaalo ah baa layidhi subxaana wa tacaala. Xadiiskaa isagana waxaa u markhaati kacaya riwaayo kaloo Ibnu Najaar iyo Tabaraani fii mucjamih. Wuxuu leeyahy: afdalu ljihaadi, jihaad waxaa ugu fadli badan baa uu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, an yujaahida arajulu nafsahu wa hawaahu. Ruuxu inuu la dagaalamo ninka waa lagu halqabsanayaaye, naftiisa iyo hawadiisu waxay u qurxinayaan inuu la dagaalamo. Marka mu'miniinta ruuxa ugu fadliga badan waxa weeye man jamaca ilaa aadaa'i xuquuqi illaahi casa wajalla fii ma awjabahu calayhi min faraa'idihi wa aadaa'i xuquuqi almuslimiin waalkafi can acraadihim. Muslimiinta acraaddooda iyo sharaftooda inuu ku xadgudbana ka joogsaday, kaasaa mu'miniinta ugu fadli badan. Warkaas waxaa ku fasiray Imaam Alkhataabi kitaabkiisa loo yaqaan Iclaamu Sunan, sharxi Saxiixi Albukhaari uu ku sharaxayo, mujalladka koowaad, 147. Alxadiidu araabicu walcishruun, xadiiska 24aad waxaa laga warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Abuu Hureyra wuxuu nebiga ka warinayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: aliimaanu, iimaankii, qayada alfatka, yacni qayada wuxuu dabray iimaankii, wuxuu xidhay, wuxuu qofka uu ka joojiyey alfatka, yacni dilkii qarsoodiga, yacni markaa uu wax ku dilayay, ikhtiyaalkii iyo shirqoolkii. Inuu shirqool ruuxu wax ku dilo waxaa ka joojinaya iimaanka qalbigiisa ku jira hadduu mu'min kaamila yahay. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: aliimaanu, iimaanku, yacni qayada, yacni wuxuu dabray alfatka, dilkii qarsoodiga iyo shirqoolka wax lagu dilayay ayuu markaa uu dabray oo dabar buu qofkii uga noqday. Walaa yaftiku mu'minun, ruuxii mu'minka ahaana shirqool iyo qarsoodi ruux kaloo mu'mina kuma dilo ayaa nebigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiiskaa waxaa warinaya Abu Daa'uud, sidoo kale waxaa warinaya yacni markaa Ibn Abi Shayba, Bukhaari baa fii Taariikhi Alkabiir ku warinaya, Ibnu Abi Caasim fi Diyaat, Xaakim baa fi Lmustadrak ku warinaya, Khadiib Albaqdaadi ayaa fii Taariikhi Albaqdaad ku warinaya, Misyina wuxuu ku warinaya fi tarjumati Cabdiraxmaan ibni Abi Kariima, Tahdiibu Alkamaal Dahabina fii siyari aclaami nubalaa iyo keyrkood iyo Tadkirat alxufaad iyo keyrkood buu ku warinayaa. Sheekh Naasir raximahu llahu tacaala iyo culimo badani shawaahidda uu xadiiskaasi leeyahay bay ku saxiix yeeleen. Wuxuu ku saxiix yeelay Saxiixi Sunani Abi Daa'uud, xadiiska raqamkiisuna waa 2762 raqamka, 2769 raqamka ayuu ku yaala. Waxaa kaloo lagu dabdiyaa aliimaanu haydu lfatki, yacni marka aliimaanu haydu lfatk, iimaanku waa dabar. Fatkiga isagaa kuu tilmaamaye, alfatka waxaa looga jeedo isagaa kuu tilmaamaya, waa dilka qarsoodiga ruux mu'mina lagu dilo, shirqool lagu dilo, inta meel loogu gabado yacni markaa la dilo. Laa yaftiku mu'minun, ruux mu'mina ruux kaloo mu'mina qarsoodi kuma dilo baa nebigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo yani markaa xadiiska taxsiiniyey shawaahidiisa iyo duruqdiisa marka laysu geeyo, yani Shucayb al Arnauud kitaabkiisa yani markaa uu takhriijaadka ku leeyahay Sunani Abi Daa'uud, yani dabcadiisa yani markaa cusub, isagaa kuu fasiri doona ereygaa waxaa looga jeedo. Wa macnaa hada alxadiis, xadiiskan macnihiisu waxa weeye ana aliimaana, iimaanku, yamnacu wuxuu mancinayaa oo ruuxa ka reebayaa, u diidayaa, min alfatk, yacnii qarsoodi inuu wax ku dilo ayuu u diidaya. Wa huwa kaasina waxa weeye alqatlu bacda alamaani gadran kamaa yamnacu alqaydu min altasaruf. Waa dil ruuxa markii ammaan iyo amni iyo nabadgelyo la siiyey, ayadoo ballanburyo lagu samaynayo dilkiisii la bannaysanayo. Saa darteed baa nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ruuxa marka uu xidhan yahay ee xubnihiisa ay xidhan yihiin sida tasarufkii uu uga xidhan yahay, sidaasoo kale ruuxa iimaankiisu inuu uga xidhayo oo uga joojinayo oo ugu diidayo ruux muslim oo Ilaahay rumaysan inuu qarsoodi iyo shirqool uu ku dilo. Ruuxa waxaa ilaalinaya waa iimaanka qalbigiisa ku jira ayaa ilaalinaya. Wuxuu ku yacni iimaankaasi uu dareensiinayaa xurmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa muslimkaa uu u yeelay naftiisa iyo maalkiisaba makaanada uu dhigay. Fayamnacu aliimaanu min alqadri, iimaanku wuxuu u diidayaa inuu ballanburyo uu sameeyo, ballantii uu buriyo ayuu u diidayaa. Wa huwa yashmalu, wuxuuna shamlinayaa ballanburyadaasi waxa weeye alghiilatu wa hiya alqatlu alkhafiya, waa shirqoolka ama ikhtiyaalaadka waxaa la yidhahdo ama dilka qarsoodiga ruuxa markaa la dilo. Suurada yani markaa caalamulislaami maanta ka socota meelo badan oo ka mid ah, wuxuu yidhi yani hadalkii uu lahaa walaa yaftiku mu'minun waa nahyun can alqitaali aw khabarun bimacna annahyi liannahu mutadaminun lilmakri waalkhadiica. Wuxuu yidhi ruux mu'mina ruux kaloo mu'mina qarsoodi kuma dilo. Hadalkii uu lahaa waa nahyi iyo reebitaan nebiga ka sugnaaday oo laysu diiday, ama waxa weeye waa khabar oo bimacnaa nahyi looga jeedo, yacni dilka qarsoodiga waxaa soo gudagelaya makrigii iyo shirqoolkii iyo khiyaamadii. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay alfatku huwa alqatlu calaa khiratin wa gaflah waalqiilatu naxwahu. Yacni fatkiga waxaa la yidhaahdaa ruuxa dilka qarsoodiga ruuxa loo dilo kedo iyo isagoo yani markaa moogoon, masaajid buu soo aado dhexdaa loo galay. Allah subxaanahu wa tacaala buyuuddiisii iyo guryihii Allaha raxmaanka ee telefoonada Ilaahay loogu dirsanaya daacada iyo cibaadada uu usoo yani magan gelayey ee Allah subxaanahu wa tacaala inuu kula xidhiidho uu doonayey, yacni kiibuu ku badbaadi la'yahay. Wuxuu yidhi waalghiilatu waxa weeye bimacna aliqtiyaal, dilka qarsoodigu yani markaa waa qofkii oo shirqool si shirqoola loo dilo. Yuqaalu haalahu waqtaalahu ay ahlakahu wa akhadahu min xaysu lam yadri, yacni wuu gaaday meel aanu ka dareemayna wuu kaga yimi. Waalismu waxa weeye aliqtiyaalu aw alghiila, wa qatalahu ghiila, yacni khadacahu fadahaba bihi ilaa mawdici qatlihi, wuu khiyaameeyey, wuu sasabay, kadibna meel uu dilkiisa uu ku dili karo ayuu la tegey. Addaliilu calaa ana alqatla min akbar alkabaa'iri wa tacdiimi dami almuslimi wa annahu awalu maa yuxkamu bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Wuxuu idhi baabkani wuxuu daliilu yahay qatliga ruux muslima la dilo inay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ka mid tahay, iyo wa tacdiimi dami lmuslimi, dhiigga muslimka, iyo wa tacdiimi in la weyneeyo ay aada u weyn tahay dami lmuslim, ruuxa muslimka dhiiggiisa, wa annahu awalu maa yuxkamu bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Waxaa ugu horreeya ee addoommada la kala xukmin doono maalintay Rabbiga caadilkaa subxaana wa tacaala maxkamadiisa ay hortaagan yihiin, rabbigoodna uu xaqsoorayo isagu garsoore uu u yahay. Waxaa addoommada loo kala xukmin doonaa, shayga ugu horreeya loo kala xukminayaa waa dhiiggii, ayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamay. Alxadiisu alkhaamis walcishruun, xadiiska 25aad buu yidhi. Xadiiska 25aad wuxuu keenayaa ahar uunbuu keenayaa, laakiin wuxuu soo horumarinayaa aayaad qur'aana tafsiirkood buu soo horumarinaya. Qowlu llahi tacaala: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaأnama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaأnama axya annaasa jamiica. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo warramay dilkii xaqdarrada ay isku dileen labadii ilmo Aadam, Allah subxaana wa tacaala wuxuu idhi: min ajli daalika, arrintaa darteed, yacni intaa wixii ka dambeeyey baanu katabnaa calaa banii israa'iila, reer banu israa'iil dushooda waxaanu ku waajibinnay annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard, ruuxii naf dila xaqdarrana ku dilo, naftaasi naf ay dishay oo loo qisaasayaa aanay jirin, ama fasaad ay arlada fasahaadisay naftaasi aanay jirin, ruuxii dila waxaa Alla yidhi faka'annamaa qatala annaasa jamiica, waaba iyadoo hal ruux marka uu dilay xaqdarro uu ku dilo, waxay la mid tahay dadkii oo dhan ruux laayay buu la mid yahay ruuxaas. Waxaa rabbigeen yidhi subxaana wa tacaala: waman axyaaha, ruuxii nooleeya, sii daaya ayadoo la dili lahaa samata bixiya, Allah dartii subxaana wa tacaala u badbaadiya, yacnii dhiiggiisa ku hagoogta, faka'annamaa axya annaasa jamiica, waaba iyadoo dadkii oo dhan uu nooleeyey ayay la mid tahay. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhu waxaa laga wariyey fii tafsiiri hadihi alaaya, aayaddan iyadaa markuu tafsiirayo Cabdullahi bnu Cabbaas, qaala wuxuu yidhi: faka'annamaa qatala annaasa jamiica, waaba iyadoo dadkii oo dhan uu dilay waxaa loola jeedaa. Qaala man awbaqahaa, waa midkii halaagay, yacnii hal naf buu halaagay oo uu dilay, dadkii oo dhan isagoo dilay oo halaagay oo laayay bay ka dhigan tahay. Bal ka warran intaas oo muslimiina oo meel joogta, yacnii ruuxa u soo qasdaya inuu intaas dhammaantoodba kurka uu ka guro, yacni meeshaana aanay badbaadin, isaga ka warran xaalkiisu muxuu noqonaya? Ilaahay baa xukumaya, wuxuu leeyahay: faka'annamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiica. Wuxuu yidhi waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiica. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu ku fasiray yacni kafa can qatlihaa, dilkeedii, yacni naftaa dilkeedii ayuu ka joogsaday ayuu ku fasiray. Ibnu Abi Shayba iyo keyrkood baa warinaya, xaafidkuna Fatxulbaariga ayuu ku keenaa riwaayo kale oo markaa riwaayadan uu ku xoojinayo mujalladka 8aad 119. Mujaahid ibnu Jabr oo yacni ah talmiidkii Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey fii qowlihi casa wajal, Alle subxaana wa tacaala hadalkiisa markuu fasirayey faka'annamaa qatala annaasa jamiica, qaala wuxuu yihi hiya kaalatii fi nnisaa alaaya. Aayaddan waciidka ku soo arooray waxay la mid tahay Suuratu Nisaa aayadda ku soo aroortay waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Fii jasaa'ihi abaalmarintiisa. Allah wuxuu idhi subxaana wa tacaala ruux mu'mina ula kac ruuxii u dila abaalmarintiisu waa jahannama.
Wuu ku waarayaa hadduu ahlu tawxiid yahay, ku waari maaye. Yacni waxa weeye almukthu dawiil, muddo dheer buu ku nagaanaya. Allah subxaanahu wa tacaala waa u cadhooday, naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa laga dheereeyey, cadaab daranna Alle, cadaab weynna Alle subxaanahu wa tacaala waa u diyaariyey. Qaala wuxuu ihi: waman axyaaha, ruuxii nooleeya, walam yaqtul axadan, ruuxna aan dilin dadkii muslimiinta ah ka mid a, faqad xaya annaasu minhu, dadkii waa ka noolaadeen, xaggiisa waa ka noolaadeenoo dadkii oo dhan baa ka badbaaday, ayuu yidhi Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf, Ibnu Jariir Atabari fi tafsiir bisanadin saxiix. Yacnii aayaddaa wax ku dhaqmay waxaa ugu horreeyey saxaabiga layidhaha Cuthmaan ibnu Cafaan. Bal u fiirsada walaalayaal, meeshan aad iyo aada ugu fiirsada. Cuthmaan ibnu Cafaan waa khaliifatu thaani, yacni khaliifatu thalith aan idhaahdo, Cumar iyo Abubakar baa ka horreeyey, asagoo weliba raggii jannada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ugu bishaareeyey ah, dadka la dagaalamayaana ay xaqdarro kula dagaalamayaan, khawaarij iyo fitnowalayaal ay yihiin. Mowqifka Cuthmaan ibnu Cafaan u istaagay si uu dhiigga muslimiinta u kala badbaadiyo, bal fiiri. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa Cuthmaana radia allahu canhu yowma addaari. Cuthmaan ibnu Cafaan baan u galay maalinkii daartiisa iyo gurigiisa lagu hareereeyey. Faqultu waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, daaba darbu, amiirkii mu'miniintow, garaaciddii baa habboonaatay in wax lagaa dhiciyo oo cadowgaaga lala dagaalamo oo lagu hiiliyo lagu garab istaago, wakhtigeedii waa la gaadhay. Ji'tu waan imi uqaatilu macaka, la jirkaaga inaan dagaalamo haddaan Abuu Hurayre ahay oo garab iyo gaashaan aan ku siiyo. Bal Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ugu jawaabay fiiri. Faqaala: yaa Abaa Hurayra, ayasuruka an taqtula annaasa jamiican wa iyaaya macahum? Abaa Hurayrow, ayasuruka, ma ku farax gelinaysaa, an taqtula annaasa jamiican, dadka dhammaantood inaad disho, wa iyaaya macahum, anigana dadka aadila disho, aniga iyo dadkoo wada socda dhammaantood inaadna disho, arrinkaa ma ku farxi lahayd? Ma ku farax gelinayaa? Ma jeceshahay? Qaala wuxuu idhi: qultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala wuxuu idhi: fa innaka wallaahi lain qatalta rajulan waaxidan lakaannamaa qatalta annaasa jamiica. Qaala farajactu walam uqaatil. Wuxuu Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad hal ruux oo muslimiinta ka mida aad disho, waxay ka dhigan tahay dadkii oo dhanba adigoo laayay oo dilay. Abuu Hureyra wuxuu idhi: waan laabtay oo waan iska noqday, yacnii mana aanan dagaalamin. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu naftiisa uu u badba, yacni markaa naftiisa u hurayaa in oo xaqdarro iyadoo lagu dilay oo shahiid uu yahay, dhiigga muslimiinta inuu badbaadiyo. Walow dadkan lala dagaalamayay ee wakhtigaa Cuthmaan ibnu Cafaan yacni markaa ku heernaa, ku hareeraysnaa, ee doonayay inay dilaan oo dhiiggiisa daadiyaan, daalimiin in layska difaaco ay ahayd, haddana Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ka ixtiraasayey dhiigga muslimiinta inuu kala badbaadiyo. Bal iyagoo salaaddii masaajidkii bay khasab ku qabsadeen, fii saxiixi Albukhaari sida ku sugan ee Bukhaari fii saxiixi uu ku baabaysto baabu imaamati almaftuuni waalmubtadici markuu ka hadlay, wuxuu leeyahay Cubayd ibnu Cadiy: imaamada uu imaam noqonayo ruuxii maftuunka ahaa ee fitnaysana ee fitnadu ay ku dhacday iyo kii mubtadica ahaa. Wuxuu leeyahay Cubaydillaahi ibni Cadiy ibni Khiyaar baa wuxuu leeyahay annahu dakhala calaa Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu. Cuthmaan ibnu Cafaan baa Cubaydillaahi ibnu Khiyaar baa u soo galay, wa huwa maxsuurun, asagoo la hareereeyoo lagu hareeraysan yahay. Faqaala wuxuu idhi: innaka imaamu caamatin. Cuthmaan ibnu Cafaan, waxaa tahay imaamkii ummadda hogaamiyahoodii, imaamkii muslimiintaee lala mubaayacooday baa tahay. Wa nasala bika maa naraa, waxaana kugu degay waxa aanu arkaynay dhibaato ayaa ku soo gaadhay. Wa yusallii lanaa imaamu fitnatin wanataxaraju, waxaana tujinaya oo imaam noo ah Oo salaadiina horgalay ruuxaanan salaadayada aanan ku aaminayn oo imaam fitno oo mubtadicaana hor jooga. Iska saara, dila oo garaaca, caydhiyoo kala fiiqa. Maanu odhane, wuxuu yidhi faqaala: asalaatu axsanu maa yacmalu annaas. Waxa dadku ay samaynayaanee camala salaada ugu wanaagsan. Fa idaa axsana annaasu fa axsin macahum. Hadday dadku salaada hagaajiyaan oo qiblada ay u jeedaan, macooda salaada la tukoo salaada hagaaji. Wa in asaa'uu fajtanib isaa'atahum. Hadday salaaddii xumeeyaanna, xumaatada ay salaaddii xumeeyeen iyo xumaanta ay sameeyeen ka dheerow. Zubaydi wuxuu Zuhri ka wariyaa, Maxamed ibnu Muslim ibni Shihaab azuhri oo taabici saqiir ah: laa naraa an yusallaa khalfa almukhanasi ilaa min daruuratin laabudda minha. Fiqi buu ka dhambalay Zuhriyo, Maxamed ibnu Muslim ibni Shihaab azuhri baa ka dhambalay fiqi oo wuxuu yidhi: kuwa dumarka iska dhigdhigee labeebka ah, waa kuwan mukhanasiinta ah ee sida yacni dumarka la baxay laabta, yacni naasaha iyo haddii ilaahay ku ronya la baxay ee codka dumarka iska yeelyeelaya khaniisiinta ah, kuwaasoo kale salaada in lagu daba tukado ma arkayno, ma bannaana haddayba salaad tukanayaan weeye, ilaa min daruuratin laabudda minhaa, ilaa daruuro laabud iyo lagama maarmaan in loogu daba tukado inay tahay mooyaane, in lagu daba tukado marka kuwaasi ma bannaano. Haddii maba tukadaanba waa malaaciin. Waxaa selafku yacni markaa ay fasireen aayadda faka'annamaa qatala annaasa jamiica, waxayna yidhahdeen waxaa loola jeedaa fiiha takhliidu amri alqatli waalmubaalagatu fi zajri canhu, waa adkayn la adkaynayo dilka yacni iyo xeeldheeraansho lagu xeeldheeraanayo reebitaanka markaa la yska reebayo. Waxaa kale oo yani markaa alxadiisu asaadisu walcishruun, xadiiska 26aad uu tilmaamaya, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal, nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu alsalaa. Waxa ugu horreeya ee addoonka laga xisaabiyo maalinka qiyaame lagala xisaabtamo waa salaada. Wa awalu maa yuqdaa bayna annaasi fi ddimaa, waxa ugu horreeya ee dadka dhexdooda loo kala xukmiyaana waa dhiigaga, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xuquuqdu waxay u qaybsantaa xuquuq Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo xuquuq adiga iyo bini aadamka idinka dhexaysa. Xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo takaaliiftii sharcigaa waxa ugu horreeyee lagu weydiin doono ruuxa muuminkaa la weydiin doonaa waa salaada. Adduunka markuu gebagabaynayay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wixii uu ka dardaarmay waxay ahayd alsalaah wamaa malakat aymaanukum. War salaada, salaada ilaaliya iyo wixii midigyadiinnu hanteen. Haddii xaaladii ku timaado la soo daristo noloshiisa iyo jadwal nololeedkiisa ay wax iska beddelaan, nebigu meesha uu degdegaya waxay ahayd salaada. Idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Haddii arrini ku soo korodho, haddii stress kugu bato, haddii walbahaar uu kuu yimaado, yacni haddii wax iska kaa daba maraan, feker iyo buufis iyo isku buuqid iyo isla sheekaysi iyo wiilkii waa isla hadlay iyo gabadhii waa isla hadashay iyo lagaagama baar. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: istaciinuu bisabri waasalaa. Sabir iyo salaad kaalmaysta ayaa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay telefoonka u dirso, dhibta Allah baa fayda subxaana wa tacaala. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah qaliila ma tadakaruun. Allah subxaana wa tacaala asagaa addaaru naafic, durka iyo nafcigaba gacantiisay ku jirta. Shayga labaad ee yacni addoommada xuquuqda Alle subxaana wa tacaala marka laga gudo kabacdi, awalu maa yuqdaa bayna annaasi fi dimaa, waxaa ugu horreeya loo kala xukminayaa waa dhiigagii.
Dhiig ma ka fayowdahay baa lagu leeyahay, silaali. Alimaam Anasaa'i baa fii Sunani Alkubraa, Dabraani ayaa isagana warinaya, waana xadiis saxiixa, sida Sheekh Naasir saxiixada markaa uu ku saxiix yeelay 1748, Saxiixuljaamici Saqiirkana 2572. Waxaa muhiimad mudan nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu rabbigii uu ka wariyey xadiis Imaamu Axmed, Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja ay warinayaan: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama salaatuhu. Waxa ugu horeeya ee maalinka qiyaame addoonka laga xisaabiyo dhanka camalkiisa marka loo fiiriyo waa salaadiisa. Fa in kaana atamahaa kutibat lahu taama. Hadduu salaadiisii dhammaystiray, shuruuddeedii, weysaqaadkeedii, hay-aadkeedii, sunnayaasheedii, waxaa loo qoraa salaad dhammaystiran baa loo qoraa. Wain lam yakun atamahaa, haddaanu dhammaystirinna, qaala Allahu limalaa'ikatihi, bal Ilaahay naxariistiisa u fiirso, naxariista Rabbi subxaana wa tacaala iyo ludfigiisa iyo ixsaankiisa. Bilaahi calaykum, samafalka Ilaahay uu inoo samafalayo, annaga addoommada haddaan nahayna Rabbi aan ka sii cararayno iyo raxmaddiisa fiiriya. Allah wuxuu odhanayaa, qaala Allahu limalaa'ikatihi: unduruu hal tajiduuna licabdii min tadawucin fatukmiluuna biha fariidatahu. Orda oo soo fiiriya bal addoonkayga inaad u helaysaan faralkiisii waa ka nusqaamaye, inaad u helaysaan sunnayaal aad ugu dhammaystirtaan faralka ugu dhammaystirtaan, soo fiiriyaa laleey. Markaasaa sunnayaashii loogu dhammaystiray, haddaanuba sunnayaal lahayn baad ka waran. Huma azakaatu kadalika, sakadii baa sidaa noqonaysa. Huma tu'khadu alacmaalu calaa xasabi dalika, kadibna camaladii baa loo xisaabinayaa, sidaasoo kalea loo xisaabinayaa. Saxiixuljaamic Saqiir 2574. Salaaddu walaalayaal, nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay awalu maa yurfacu can innaasi alamaana, waxaa ugu horeeya ee dadka laga rafcin doono qalbigoodana laga siibi doono waa ammaanada, ilaa ruuxa aamina la waayo. Waxaa nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay wa aakhiru maa yabqa min diinihim alsalaa, waxaa ugu dambeeya ee baaqi noqon doona diintooda ka u hadhi doona waa salaada baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin nebigu wuxuu yidhi wa ruba musallin laa khalaaqa lahu cinda Allah, badanaa mid badan oo tukanayo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala aan nasiibba ku lahayn, salaaddiisii hal looga qori maayo. Salaaddiisii wax muctabara, salaaddii muctabarka ahayd ee Nebi Maxamed agtiisa laga yaqaanay uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, ma haysto. Saa darteed markaa waxaa nebigu yidhi ruba musallin laa khalaaqa lahu cinda Allah. Saxiixu Ljaamic Saqiir 2575 raqamka. Fahada alxadiidu yubayinu ana awala ma yuxaasabu bihi alcabdu fima baynahu wa bayna rabbihi casa wajala huwa asalaa, wasalaatu xaqun lilahi tacaala wa camuudu ddiini wa qawaamuhu, wayakunu awala ma yuxaasabu bihi annaasu fima baynahum fi addimaa alatii uhriiqat bigayri xilliha. Imaamu Nawawi baa sharaxa Saxiix Muslimka sidaa kule mujaladka afraad 319. Ruuxan wax dilay ee gacantiisa loo taag waayey ee xaqdarrada looga taag waayey maalinka qiyaame wuxuu imanayaa asagoo muflis oo caydhu imanaya. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh atadruuna man atadruuna, riwaayo kale man ilmuflis. Ama nebigu yidhi, saxaabadu su-aal weydiiyey, waxay yidhaha almuflisu fiina man laa dirhama walaa mataaca lahu. Caydhka waxaan u naqaanaa ruuxaan xoolana haysan maalna aan haysan, yacni xoolo nool iyo maal toonna, lacag iyo xoolo nool midna aan haysan ayaanu u naqaan. Nebigu wuxuu yidhi almuflisu min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaat. Caydhka iyo faqiirka ummaddayda haddaad rabtaan waa ruux maalinka qiyaame imanaya salaad iyo soon iyo sakuu la imaanaya. Waya'tii waqad shatama haada waqadafa haada wa akala maala haada wa safaka dama haada wa daraba haada, fayucdaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatih.
Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh ukhida min khadaayaahum fadurixat calayhi huma durixa fi nnaar. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay naga badbaadiyo, Allah nagama dhigo muflis. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala intuu yimi isagoo caydh dad kaloo bini aadama loo qeybiyey, Allah nagama dhigo. Muflisku waa mid imaanaya maalinka qiyaame soo sako, laakiin waxaa imanaya ruuxuu caayay, miduu qadfay, miduu been ka sheegay, miduu dhiiggiisa daadiyey, miduu garaacay. Dhammaan dadkaasoo dhan xasanaadkiisii baa la siinayaa. Hadday xasanaadkiisii dhammaadaan intaan dadka xaqoodii loo gudin, dembiyadoodii baa lasoo qaadayaa, dushaa looga tuuri, kadibna naartaa lagu tuurayaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa yacni xadiiskaasi uu ina dareensiinayaa ruuxa muslimka ee mu'minka ee qalbigiisu qoyan yahay, wuxuun dareen islaami ku jiro inuu is ilaaliyo oo u fekero. Goor lagu qabanayo ma ogid, digniin lagu siin maayo, malakumowdku kuu baaqi maayo, massage laguu soo dirayo yacni markaa lagu ogeysiinayaa ma jiro, baaq laguu baaqayo ruuxu haddii Ilaahay kuu ron yahay wuxuun loo baaqayaa ma jiro. Qaflaa lagugu qabanaya. Marka qaflo lagugu qabtana, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. 27aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigeenu wuxuu leeyahay: laa yasriqu asaariqu xiina yasriq wa huwa mu'min, walaa yazni saani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min, walaa yaqtulu axadukum xiina yaqtulu wa huwa mu'min, faiyaakum wa iyaakum. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxa saariqee tuugaahi wax ma xado wakhtiga uu waxadayo isagoo mu'min. Waxaa loo jeedaa
Kaamiluliimaani, iimaankiisu uu dhammaystiran yahay, ma sinaysto, gogoldhaaf ma sameeyo
asagoo wakhtiga uu sinada uu ku dhacayo gogoldhaafka uu samaynayo asagoo mu'mina. Sinadii waxay noqotay dhulka reer galbeedka iyo waddamada gaalada markii la tegey dadka agtoodaba wax caadi ka noqda. Labada gaadhiga isku qaada ee khalwayso dhexdooday ka bilaabmatay, yacnii fa nadratun, fa ibtisaamun, fa salaamun, fa mawcidun, fa liqaa'un. Wixiiba waxaa isku fuuqsaday hadda. Axmed Shawqi wuxuu lahaa, yani markuu ka warramayay dadkan ciyaalsiyaha iyo leftiga wixii la odhan jiray, yani aynu wakhtigii waddanku dhisnaa aynu arki jirnay, wuxuu yidhi yani arrintu waxay ka bilaabmataa macaasidu fa nadratun, fiiro iyo eegmo. Marka lays eego, fa ibtisaamun, waa laysu dhoola cadeeyo, waa taa laysu qoslay. Fa salaamun, in laysa salaamaa ku xigta. Fa mawcidun, in la ballamaa ku xigta. Fa liqaa'un, waaba la kulmay, ceeb baa soo dhacday. Guri baa lagu khalwoon, soo fadhiiso, wax nala cuno, maanta aan qado kuu kariyo. Yacni maxaa ka dambeeya? Ceeb baa ka dambaysa. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min, walaa yaqtulu axadukum xiina yaqtulu wa huwa mu'min. Midkiin ma dilo ruuxa uu wax dilayo, ruuxa uu dilayo isagoo mu'min oo iimaankiisa uu kaamil yahay. Fa iyaakum wa iyaakum, waxaan idiin kala digayaa ficilkaas iyo macaasidaa inaad samaysaan. Cikrima mawla bni Cabaas baa wuxuu leeyay: qultu libni Cabaasin, waxaan ku idhi: kayfa yunzacu aliimaanu minhu, sidee baa iimaanka looga siibayaa? Qaala, wuxuu yidhi: haakada, washabaka bayna asaabicih huma akhrajaha. Labadii gacmood buu isdhexgeliyey, farihii markuu isdhexgeliyey kadibna waa kala saaray. Sidaasaa iimaanka looga siibi. Fa in taaba caada ilayhi haakada, hadduu toobad keenana iimaankii wuu u soo noqonayaa. Washabaka bayna asaabicih. Abu Xaatim ibnu Xibaan ayaa fii saxiixi wuxuu ku warinayaa: baabu dikru nafyi ismu aliimaani can alqaatili musliman bigayri xaqih.
Ruuxii ruux muslima xaqdarro ku dila baabka lagu sheegayo in magacii iimaanka laga nafiyey, yacni baabkaas buu kaga hadlay. Culimmaduna war badan bay ku sharaxeen baabka ay ku sharaxeen. Ta'wiilaadka ugu habboon waxa weeye nusuustan ahlu sunnuhu waxay u dhexeeyaan bayna alwaciidiya iyo walmurji'a. Alwaciidiya waxa weeye alkhawaarij waalmuctasila, oo iyagu ruuxii kabiiro ku dhacale waa ahlu naar oo naartuu ku waaraya. Xukunka aakhiro haddii ilaahay ku ran way isku waafaqsan yihiin muctasilada iyo khawaarijtu, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xukunka adduunyada. Oo muctasiladu waxay leedahay mansila bayna almansilatayn, ma odhanayno waa mu'min waa gaalna odhan mayno. Qoladaa waxaa ka soo horjeeda murji'adoo laa yaduru maca aliimaani dembun aaminsano le markaa ruuxu hadduuba laa ilaha illa la yidhaha wuxuu doonaba ha sameeyo, yacni markaa arrinkaasi iimaankiisii waxba u dhibi maayo. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay asagoo noo tilmaamaya iimaanka waxaa loo nafinay, waxa loo yani markaa loo diiday, wuxuu leeyahay hada alqowl asaxiix aladi qaalahu almuxaqiquun, qaala wainama ta'awalnaahu cala ma dakarnaahu lixadiisi abi dar wakayrihi. Waxay yidhahan waxaa loo diidayaa yani aslu liimaan maahee, yani waxa weeye waa aliimaanu almutlaq, iimaankii markaa kaamilka ahaa ama aliimaanu alkaamil ayaa loo diidaya, laakiin aslu liimaan waa loo sugaya. Taas buu Imaam Nawawi raximah allahu tacaala waa qowlka xaqa buu leeyaho. Waxaanu axaadiistan u ta'wiilin oo daahirkoodii uga leexinay xadiiskii Abudar aynu soo marnay, man qaala laa ilaaha ila allah dakhala aljanna wa in zanaa wa in saraq, haba sinaysto oo haba xado. Saddex jeer markuu nebiga ku celiyay waatuu yidhi wa in sanaa wa in saraq cala raqmi anfi abidar, Abidar sanka gelis ba ha ku ahaato. Iyo xadiiska Cubaada ibnu Saamit ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi man wafaa minkum fa ajruhu cala allah, markuu beecada la galay ha sinaysanina, waxaxadina, wanaagga haygu caasiyina iyo samaha. Wuxuu yidhi ruuxii idinka idinka mid ee beecada oofiya ajarkiisu xagga Rabbi buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Markuu arrinkaa tilmaamay wuxuu yidhi waman facala shay-an min dalika, kabaa'irta yacni wax ka mida ruuxii sameeya oo fa cuuqiba fi dunya, adduunyada lagu ciqaabo, fa huwa kafaaratun, kafaaray u tahay. Waman facala ruuxii sameeya oo walam yucaaqab aan la ciqaabin, fa huwa ila Allahi tacaala, ilaahay buu u sugnaaday. In shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabahu. Mashii'ada ilahay taxta almashii u yaallaa, hadduu doonana alla wuu cadaabi, hadduu doonana alla wuu cafinaya. Fahaadaani alxadiisaani maca nadaa'irihima fi saxiixi, labadan xadiis iyo kuwa u dhigmee saxiixa ku yaalla Bukhaari ku yaalla, maca qowlihi tacaala marka lagu daro hadalkii Alle in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, maca ijmaaci ahli lxaqi, dadka ahlu xaqa ijmaacoodana loo geeyo, waxay faa'iideynayaan aayadda Ilahay wuxuu ku yidhi Ilaahay ma dhaafo ruuxii u shirki sameeyey xuquuqdii iyo cibaadadii uu lahaa cid kale ula qaybiya, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, intaa wixii ka sokeeyana waxa uu u dhaafa Alle subxaanahu wa tacaala ciduu doono. Ijmaaca muslimiintana loo geeyo wuxuu faa'iideynayaa calaa ana azaniya wasaariq waalqaatil wakayrihim min asxaabi alkabaa'iri hayra shirki laa yakfuruuna bidalika. Ruuxii saaniga ahaa iyo kii saariqa ahaa iyo kii qaatilka ahaa shirkiga wixii aan ahayn dadkii kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ka dhacday arrinkaa ku gaaloobi maayaan. Bal hum mu'minuuna naaqisu aliimaan, waa mu'miniin iimaankooda uu naaqis yahay. Fa in taabuu, hadday toobad keenaan oo alle u soo noqdaan, man taaba taaba allaahu, ruuxii toobad keena Ilaahay waa ka aqbalaa toobadda. Wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun, mu'miniintii ay dhammaantiin Ilaahay u noqda. Wuxuu leeyahay saqadat cuquubatuhum, cuquubadoodu waa ka dhacda. Wa in maatuu musiriina cala alkabaa'iri kaanuu fi lmashii'a, hadday ku dhintaan dembiyadii iyagoo daa'imaya oo joogtaynaya, mashii'ada Ilaahay bay hoos yaaliin. Fa in shaaa Allahu tacaala cafaa canhum wa adkhalahum aljannata awalan, wa in shaaa cadabahum huma adkhalahum aljanna. Hadduu doono Ilaahay waa cafinayaa, marka hore jannuu gelin, hadduu doonona Alle subxaana wa tacaala intuu soo cadaabo lasoo jafjafo ayay yacni ma'aalan waxay ku dambayn doonaan jannada ay ku dambayn doonaan baa uu leeyahay.
Ibnu Xazmin baa isagana qowlkaasoo kale laga soo naqlinaya, wuxuu leeyahay: almuctamadu calayhi cinda ahli sunnati, shayga la ictimaadayo ee guntamaya maqbuulka ahi ahlu sunnaha agtooda waxa weeye ana aliimaana ictiqaadun bilqalbi wannutqu billisaani wa camalun biljawaarix. Iimaanku waa ictiqaad qalbiga wax laga ictiqaado laga rumeeyo, carabka oo xaqa lagaga qowlo wixii aada ictiqaadsanayd, xubnaha oo wixii aada ictiqaadsanayd laga dhaqangeliyo lagaga camal falo. Wa huwa yashmalu camalu daacati waalkafi can almacsiya. Iimaanka noocaasina wuxuu shamlinayaa ruuxu daacadii iyo waajibaadkii inuu la yimaado, macsiyadiina uu ka joogsado. Faalmurtakibu libacdi maa dukira lam yakhtalla ictiqaaduhu, ruuxii sameeya dunuubta iyo macaasida lasoo tilmaamay barhkood ictiqaadkiisii qalbiga ahaa waxba iskama dhimin, walaa nudquhu, qowlkii uu ku qowlayeyna waxba iskama dhimin, bal ikhtallat daacatuhu faqad, daacadiisii iyo camalkiisii ayaa isdhimay. Falaysa bimu'minin, mu'min ma aha, bimacnaa laysa bimudiicin, mid Ilaahay adeecay maaha subxaana wa tacaala. Alxadiidu athaamin walcishruun, xadiiska 28aad waxa weeye can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yihi: man jaaa yacbud allah, yacnii ruuxii yimaada isagoo alle caabudaya subxaana wa tacaala, walaa yushriku bihi shay-an, shayna alle aan ku lamaanin oo shirki aan samaynin, oo wayuqiimu salaata, salaada ooga, oo wayu'ti zakaata, sakada guta, oo wayajtanibu alkabaa'ira, dembiyada waaweyn ka dheeraada, kaana lahu ljannatu, janno ayaa u sugnaatay. Martiqaadka Ilaahay ee qiimiga badan buu mutaysanaya. Fasa'aluuhu, nebiga waxay weydiiyeen, cani alkabaa'iri, dembiyada waaweyni maxay yihiin? Faqaala wuxuu yidhi: alishraaku billaah, waxaa ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo shirki sameeyo. Maxaa yeele laa demba bacda alkufri, dembi gaalnimo ka weyni ma jirto. Yacni akbaru kabiira waxa weeye waa ashirku billaah wa qatli nafsi almuslimati, naftii Alle subxaana wa tacaala uu xarimay dilkeeda ee muslimka ahaayoo la dilo xaqdarro lagu dilo. Inta badan nusuustu markay, walaalayaal, ay tilmaanto shirkiga tilmaanto, dembiga labaad ee kabiirada ah ee ku xigtaa waxa weeye waa dilka ruuxa muslimka xaqdarro lagu dilo, iyo walfiraaru yowma azaxfi, iyo maalinka cadowgu, yacni gaalada iyo muslimiintu ay isku soo siqaan oo markaa la cararo. Nasaa'i baa fii Sunani alkubraa ku warinaya, Abu Yacla Almuusilina fi lmusnad buu ku warinaya, Ibnu Xajar Casqalaani fi lmataalib alcaaliya, waana xadiis saxiixa, yani markaa sanadkiisu uu saxiix yahay. Alxadiidu ataasicu walcishruun, xadiiska 29aad, can Ilbaraa'i bni Caasimin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yihi: la zawaalu dunya jamiican ahwanu cala Allahi casa wajalla min safki dami muslimin bigayri xaqin. U fiirsada xadiiskan, cidda kula hadlaysaa waa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Nebi Maxamedna wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigu wuxuu yihi: la zawaalu dunyaa jamiican, adduunyada dhammaanteed oo suusha oo koonkan oo dhan inta la burburiyo adduunyadii meesha laga saaro ayaa ahwanu cala Allahi casa wajalla, Ilaahay agtiisa waxay kaga fududahay min safki dami muslimin bigayri xaqin, ruux muslima oo dhiiggiisa xaqdarro loo daadiyo baa Ilaahay agtiisa ku culus miisaankiisa sharciga marka la eego. Adduunyadan, cirkan iyo samaawaadkan iyo arladan oo dhan oo la baabi'iyo, markaa la burburiyo, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waa ku fududahay, laakiin waxaa ku weyn ruux muslimo xaq darro loo dilo. Bal u fiirsada nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ibnu Maajah ayaa warinaya, Bayhaqina fi Shucab buu ku warinaya, waana yani markaa xadiis saxiix ah, yani xasan buu gaadhayaa shawaahidiisa marka laysu geeyo. Ibnulcarabi, sheekha la yidhaha Almaliki, wuxuu leeyahay: habata annahyu can qatli albahiima bigayri xaqin waalwaciidu fi dalika, fakayfa biqatli alaadamiyi, fakayfa bilmuslimi, fakayfa bialtaqiyi asaalix. Ilahay baa idinku dhaashaday, bal warkaan imaamka u fiirsada. Wuxuu yidhi: habata annahyu, nahyiga iyo reebitaanka iyo diidmada laysu diiday waxay ku sugnaatay Can qatli albahiimati, bahiimadii iyo mayeedhaankii, xoolihii inaynu ku intifaacno laynoogu tala galay, dilkoodii baa layska reebay, bikayri xaqin, xaqdarro in lagu dilo. Inaad qalato, inaad cunto, inaad ku intifaacdo waa lagu baneeyey, laakiin inaad xaqdarro u disho ama aad ku shiish barato ama ciyaar ciyaar iyo cabasa loo dilo, yacni markaa lama ogola. Wuxuu yidhi waalwaciidu fii dalika, arrinkaana waciid baa ku soo arooray. Fa kayfa biqatli alaadamiyi, haddii xoolihii sidaas laysugu diiday dilkoodii cayaar cayaar in loo dilo, bal aadamigii dilkiisiina ka waran Ilaahay uu karaameeyey subxaana wa tacaala. Fa kayfa bilmuslimi, ruuxii muslimkaa Ilaahay uu sharfay, qalbigiisa iimaanka u geliyey, bal ka waran isaga xaalkiisa. Fa kayfa bitaqiyi saalix, ruuxii taqiga ahaa Ilaahay ka baqaya saalixa ahaa, bal isaga dilkiisa ka warrama. Wuxuu tilmaamayaa markuu leeyahay xoolihii baa dilkoodii la reebay. Nebigu waa ka Imaamu Muslim fii saxiixi siduu ku warinaya, waata uu leeyahay in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin faidaa qataltum fa axsinu alqitla. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qoray shay walba wanaaggiise, markaad wax dilaysaan dilka hagaajiya, wa idaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaanna, fa axsinu dibxata, gowraca yacni hagaajiya, waliyuxidda axadukum shafratahu, midkiin markuu neefkiisa gowracayo mindidiisa ha afeeyo, mindi raawisa oo afdaran yaanu ku kirkirin neefkii xoolaha ahaa, ayaa nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dabaraani fi lkabiir wuxuu ku warinayaa Ibnu Cabbaas. Axaadiistan waxaan idinku soo sardinayaa dhacdooyinka taariikhiga ee waddankeenna iyo caalamulislaami soo maray, bal nusuusta u bandhiga oo caaqilku allabiibu yafhamu alishaara, caaqilku ishaara iyo tilmaam buu wax ku fahmaa, uma baahna in yacni carabka lagugu balballaadhiyo. Dabaraani fi lkabiir wuxuu ku warinayaa Ibnu Cabbaas baa wuxa uu leeyahay mara rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam calaa rajulin, Nebi Maxamed baa wuxuu soo maray nin buu soo maray, waadicun rijlahu calaa safxati shaatin, nin neef intuu dhulka jiifiyey uu gowracayo, luqunta yacni markaa ka saaray, lugta ka saaray, wa huwa yuxidu shafratahu, neefkiibuu dhulka jiifiyey, mindidii uu ku birayn lahaa markuu lugta saaray buu arkay inay af daran tahay, neefkiioo marka jiifo oo lugtiisii ay ku taagan tahay buu mindidii afaynayaa, mindidii buu afaynayaa. Wa hiya talxadu ilayhi bibasarihaa, neefkiina araggiisii isheedii marka ay ku eegayso. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalamu aleyh ninkii la hadlo, faqaala wuxuu yidhi alaa qabla haada, war intaadan meeshan iman mindida maad soo afaysatid, neefkiioo kuu jeeda maxaad mindida u afaysanaysa? Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi aturiidu an tamuutaha mawtatayn, waxaad doonaysaa neefkan laba jeer inaad disho miyaad doonaysaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu diiday neefkii xoolaha ahaa hortiisa mindidii in lagu afaysto, bal ruux yacni markaa muslimnimo iyo islaamnimo lagu ogaa oo waxaa lagu sheegayaa hadday doonto aanay caddayn, asaga markaa mindidii lagu kirkiro xaalkiisu muxuu noqonaya? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Neefkii xoolaha baa nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aturiidu an tamuutaha mawtatayn, ma waxaad doonaysaa inaad neefkan laba jeer disho miyaad doonaysaa? Saxaabi baa nebiga u yimi, wuxuu yidhi neefka aan gowracayo rasuulka ilaahow gowraca waa uga tudhaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi man raxima walow dabiixatan raximahu allahu yowma alqiyaama, ruuxii naxariista walow neefka uu gowracayana ha ahaatee Ilaahay baa u naxariista maalinka qiyaame. Adabulmufradka waana saxiix xadiiskaas. Waxaan ku khatimayaa wakhtigii uu iga dhacaya alxadiisu 30, xadiiskan 30aad, can Abi Hurayrata can inabiyi sal alla aleyh wasalam qaala nebigu wuxuu uhi low ijtamaca ahlu asamaa'i waalardi, hadday kulmi lahaayeen dadka samooyinka iyo arlada ku nool, calaa qatli rajulin mu'minin, ruux mu'mina dilkiis ay u kulmi lahaayeen oo u shuraakayn lahaayeen oo isku waafaqi lahaayeen.
Lakabahum allahu fi nnaar, Ilaahay naar buu ku hoobin lahaa. Yaa tawaab, yaa Raxmaan, dadka samaawaadkii hadday u shuraakayn lahaayeen, dilkiisa ay isku waafaqi lahaayeen, samaawaadka iyo arlada dadkaa faraha badan ee ku nool looma aabba yeeleen, ee dhammaantood naar baa lagu hoobin lahaa, sida nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu inoo tilmaamay. Xadiiskaas Sheekh Naasir wuu taxsiiniyey, Dabaraani baa fil Awsad ku warinaya, Bayhaqina fi Shucab buu ku warinaya. Sanadkiisa shawaahid yacni dacfi baa ku jira, laakiin shawaahiddiisa marka laysu geeyo xadiiskaasi waa xasan. Bal Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu baa wuxuu leeyahay shan qof ama lix qof buu wuxuu u dilay hal qof ayuu u dilay Saciid ibnu Musayib siduu warinayo. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi low tamaala calayhi ahlu Sancaa laqataltuhum jamiica. Imaamu Maalik baa filmuwada ku warinaya, reer Sanca hadday isku waafaqi lahaayeen hal ruux dilkiisa ay isku waafaqi lahaayeen, dhammaantood waan layn lahaa. Kii soo amray iyo kii falka gacanta ka geystay iyo kii fatwada u dhiibay iyo kii ku farxay iyo kii ku tahniyadeeyey iyo kii qoraallada kuwii isugu diray, dhammaantood yacni xukunka Cumar ibnu Khadaab haddii lagu qaadi lahaa xagga adduunyadana saasay noqon lahaayeen. Aakhirana nebigaa tilmaamo low ijtamaca ahlu samaa'i waalard calaa qatli rajulin mu'minin lakabahum allahu fi nnaar, Ilaahay baa naar ku hoobin lahaa. Nimankan Cumar ibnu Khadaab uu laayeyna waxay ahaayeen haweeney iyo koox nimanay ahaayeen, oo qisada sida markaa ay caddaynayaan, haweeney baa ninkeedu safar ka geli jiray, kadibna nin bay la heshiisay, ninkaasaa ka fara qabsan jiray marka ninkeedu tago. Kadib ilmo yaroo marka ninku uu dhalay oo guriga joogay tiri ilmaha yar baa ina sheegaye xaalkiisa aan ka takhallusno, waa laga takhallusay ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa markii laga takhallusay baa dhagax hoostii la geliyey, kadibna waa la ogaaday. Sidaas baa marka xukunkoodii iyo xaalkoodii uu noqday. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi falkii markuu fuliyey low tamaala calayhi ahlu Sancaa laqataltuhum jamiica, reer Sanca hadday isku waafaqi lahaayeen dil ruux muslima dhammaantood waan dili lahaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xaqa inuuna waafajiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa fitnada inuu naga ilaaliyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa manhajkii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inuu nagu dilo nagu nooleeyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa ducaadda khayrka inuu naga dhigo oo ducaadda sharka aanu naga dhigin. Rabbi waxaan weydiisanaynaa gacantayada iyo carabkayagaba inuu Rabbi muslimiinta uu ka badbaadiyo, kuwa carabkooda iyo gacantooda laga badbaadana Alla uu naga yeelo. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wajasaakum allahu khayran fi xusni istimaacikum. Allah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo dhammaanteenna. Rabbi subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Diinka kuwa Alle subxaana wa tacaala ku quweeyana Allah naga dhigo. Allah subxaana wa tacaala manhajkiisa kuwa kor yeelay dariiqii Nebi Maxamed ku dhintay Alla ku soo saarana Allah naga dhigo. Aafooyinka iyo dhibaatooyinka iyo sharkana Allah subxaana wa tacaala ha idinka badbaadiyo. Inta jiran Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Yacnii inta haddii Ilaahay ku ron yahay muraadka iyo danta lena dantooda oo aan macsi lahayn Ilaahay ha u fududeeyo. Inta yacni xaajada iyo ducada iyo dacwada iyo khayrka u taaganna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, camalkoodana ikhlaas ha ka dhigo. Jasaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta.